Eedo waaweyn ayaa dul hoganaya bangiyada magaalada Muqdisho. Xogo muhiim ah ayaa tilmaamaya in bangiyada ku yaala caasimadda ay lacagihii ugu badnaa geliyeen dhulalka dowladda ay xaraashayso. Bangiyada oo lacagihii ugu badnaa geliyey dhulalka si macaash fiican ay uga helaan ayaa hadda wajahaya xaalad adag oo lacag la'aan ah oo xitaa macaamiisha ay u waayeen lacagihii markii hore ay dhigteen. Bangiyada gaarka loo leeyahay ayaa qaarkood qarka u saaray inay xirmaan kadib markii laga waayay lacagihii kaashka ahaa. Bangiyada ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood ayaa qarka u saaray inay xirmaan kadib markii laga waayay lacagihii kaashka ahaa ee ay dhigteen qaar ka mid ah macaamiisha. Maamulada bangiyada kuma wargeliyaan caadiyan macaamiishooda in lacagtooda ay maalgashi ay ku sameynayaan, laakiin markii ay tagaan macaamiisha bangiyada ayaa loo sheegaa in wax kaash ah xilligan aan heli karin, taasoo markii hore aanan ka jirin magaalada Muqdisho. Tani waa ku tagrifal awoodeed oo bulshada badankooda aysan ogaan karin khatarta ka imaan karta lacagaha haddii bangi uu xirmo ama masallafo. Ma jirto meel aad lacagtaada u raadsato ama cid mas'uul ka ah. Waa walwal kale oo hadda ay la kowsanayaan macaamiil badan oo lacaga ka waayay bangiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho. Qof macaamil ah ayaa bixiyay xogtan oo bannaanka keenaysa sida ay isugu xiran yihiin lacag la'aanta ka jirta dalka iyo dhulboobka xargaha goostay ee ka jira caasimadda. Cabsida xilligan taagan ayaa ah in markii aad u baahato lacag aad dhigatay bangiga, su'aalo dhowr ah lagaa weydiiyo oo ay ka mid tahay sidee yeelaysaa, xaggee u wadaa iyo kuwo kale. Lacagta lagu xisaabinayo ogow ayay leeyihiin macaamiishu waa tii bangiyada gaarka loo leeyahay ay dhigteen. Mana jirto sabab keeni karta in su'aalahaas ay wajahaan macaamiisha, laakiin tan ayaa ku xiran inay jirto lacag la'aan xooggan oo ay wajahayaan bangiyada gaarka loo leeyahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hore hantidooda looga dhacay applicationo nooc kasta lahaa, tanina kama duwana applicationadaas oo kale ayay leeyihiin dadka falanqeeya dhaqaalaha dalka.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#